Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waryaa meeshan ku jira, bal soo dhowaada. Bismi illah. Meeshan yaa ku jira? Bal soo dhowaada. Baryahan kamaa soo gelin meeshan, baryahan kamaa soo gelin. Walaalayaal, soo dhowaada. Diinta islaamkaa la rabaa in been laga faafiyo. Inama yararoo Facebooka jooga oo gaalada u shaqeeya ayaa war kolba beena oon waxba ka jirin faafinaya. Markaa soo dhowaada fadlan, siina wada share gareeya dhammaantiin. Waxaad la hadlaya waa Sheekh Mawlid Cabdillahi Cumar ama suldaankii, kolba saa u taqaanaan. Arrin aan runtii aad iyo aad uga xanaaqay baan rabaa inaan ka hadlo. Aad baan ku salaamayaa Shamisiibo, dhammaantiin waad salaamayaa asxaabta halkan iiga jirta. Baryahan page-ka kamaan soo gelino, Facebook baan ka soo galaa. Markaa Facebook laftiisa igala socda. Xalayta Facebookan kaga jiray, iminkana waxaan kaga jiraa page-kan kaga jiray. Markaa la socda page-ajkayga iyo Facebookyadeyda. Waxaan rabaa inaan arrin aan ka hadlaan rabaa. Arrintan aan ka hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamada yarar waxaa faafinaya Yurub jooga. Anigu waxa weeye gacan baan saaraya, gacan baan saaraya, gacan baan saaraya inamada yar. Saare Odawaa, aad baan ku salaamaya walaal, adna aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Saare Odawaa, hani, dhammaantiin intiinay salaamaysaa. Sii wada share gareeya. Waxa iga xanaajiyey waxa weeye, waar diintii islaamkaa dadka la nacsiinaya. Maanta waxaa la yidhi oo meel walba lagu soo qoray, inan yaroo 5 jira ayaa la kufsaday, inan yaroo 5 jira ayaa macallin kufsaday baa la yidhi. Warkii wallaahi waan wax walba waan sameeyey. Muqdishoaan la hadlay, waa anagaa yaabayba, anagaa yaabo yidhi siduu macallin qur'aan oo qur'aan dhigaya. Haddaba waa macallin qur'aan oo waxayna soo baray innaga. Adiga maa lagu soo kufsado, adiga maa lagu soo kufsado, ilan qur'aan macallin baa ku soo baray. Wax dhammaanteen macallimiin baa waxayna soo bartay. Macallimiintii waxayna soo bartay inaan ku jisaarna maaha. Inamadan yarara Facebookyada waaweyn yeesha, ciyaaraha ka sheekeeya, ciyaaraha qaar ka sheekeeyo, meelaha jooga, mid xuno eele iyo nacaso ciyaarun ka sheekeeyo, la idhaahdo, maxaa la idhaha magaciisa, Alteesta iyo waxaas. Magac gaal buu leeyahba, magac gaal buu leeyahay. Alteestaa la idhahdaa, magac gaal buu leeyahay. Holan buu joogaa, waa nin nacasa weeyaan, doqona. Alteestaa la dhaha magaciisa. Wuxuu soo qoray iminka waxaan eegay meelo horta rag badan baa soo qoray, isagoo qorayaana focuska saarine. Rag badan baa wax soo qoray. Waxay yidhaahdeen macallin baa kufsaday inan yaroo 5 jira, inan yaroo 5 jira, 5 sanno ah ayuu macallin kufsaday bay yidhaahdeen. Waa kaas Alteestada la sheegayo. Way badan yihin, waa dad badan baa waxaan soo qoraya, isaguna wuu ku jiraa. Marka waxaa arrintan anigu sababtaan arrintan uga hadlaya waxa weeye, macallinka qur-aanka dhigaya, innaga macallin baa waxaynu soo baray, soo ma? Diinta iyo dhaqanka waa laynu soo baray. Sheekadan macallin baa wax kufsaday wax ka jira ma jiraan. Soomaaliyay, macallin 5 jir kufsanayaana ma jirto. Dadkani dadkay rabaan inay diinta nacsiiyaan. Waxaa la rabaa in caruuraha, hadda hadalkayga u fiirsada, siina wada share gareeya fadlan, sii wada gudbiya dhammaantiin, dhammaantiin sii wada gudbiya. Aadna wada salaamaya dhammaantiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wanigaa dhaartee, waxaa weerar lagu soo qaaday diintii islaamka lagu soo qaaday. Nin wal kaas iminka eelaygaa xun, wax qabiilkiisa inaan wax ka sheegna ma rabna ee ayaa wuxuu midbaa wuxuu soo qoray arrintan waa been buu u qoray. Marka wuxuu yidhi, "Aniguba waan kula qabaa, aniguba waan kula qabaa," buu yidhi. Marka waxa weeye, dadka waxaan faafinayaa waxay duulimaad ku yihiin diinta islaamka. Waxaa la rabaa caruuraha, waxaa la rabaa in malcaamadaha laga saaro, madaarista laga saaro. May maqlaysaan horta? Si fiican may maqlaysaan? Soo si fiican ma maqlaysaan? Mobilkaa iga yara fogey, mobilkaa iga yara fogo, meel baan fadhiyaa. Marka walaalayaal, anigu wuxun baan rabaa, wallaahi wax kale iyo cid kale ma haysto. Ma rabo inaan waxa inaga shaqsiyeeyo qof magaranaysa ka hadalno oon macno weyn lahayn. Waxa anigu aan ka xanaaqsanahay waxa weeye, hore waxaa loo yidhi dad baa lacag soo siiyey. Dad waxay yidhaahdeen hore, berigii hore barnaamijyada waxaa Facebooka ku aragteen nin soo fadhiistay oo magaranaysaayey intuu video laga soo duubay leh, magaranaysaa, ardayadda waxay garan weyday soo aayad bay gaftayoo saasaan u kufsaday aayadda qur-aankaa markay garan weyday. Bal caqligeenna lacaa ayaa ka warrama. Cuquusha ibni aadanku waxna caqligaa uu qaadanaya, waxna uu diidaya. Iminka hadalkan aan idinkuu sheegayo.
Hadalkan aan kuu sheegay, markaad qaybta magaranaysaa ee cerebrumka ee maskaxda marka aad geyso arrintan, waxaad garan kartaa waxaan inay been iyo fake news yihiin. Waad garan kartaa, soo mad garan? Inay fake news yihiin waad garan kartaa, oo waayo maskaxdaadu Ilaahay wuxuu kuu siiyey inay wax kala shiisho. Nin baa laynoo soo fadhiisiyey media. Ninkaas wuxuu yidhi aayad qur'aanay garan weyday oo haye, aayad qur'aana markay garan weyday kadib aniguna magaranaysaay waan magaranaysaay waan waxeeyey buu yidhi. Qofka ardaygu hadduu aayadda qur-aanka garan waayo, sida nidaamka malcaamadahan ku naqaano waxa weeye macallinku u ciqaabo ardayga, ul buu la dhici karaa. Anigu waan qaadan karaa hadduu ul baan la dhacay oo waan dilay, waa okay, waa wax la yaqaano weyn. Laakiin aayad qur'aanay garan weydo, qowlullahi alkariim, ya suuratu weyl mudafifiin aayad ku jirta ayay garan weyday oo kadib aniguna waxaan sameeyey, bal hadda u fiirsada, kadib aniguna waxaan sameeyey waan kufsaday. Ninka noocaasi ma kula tahay inuu macallin yahay caadiya? Waxa weeye ninkaa lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi waxaad ihaanaysataa oo dullaysataa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxaad tidhaahdaa, ma garanaysaye, macallimiintii si macaamadaha carruuraha looga saaro. Ilan qofka waalidka waxaa daawada ee isagu aan siyaasaddan fahamsanayn inay ururo waxaan ka dambeeyaan. Siina wada share gareeya fadlan barnaamijkan. Diinta Ilaahay baan ku difaacaynaa, cid kale oo aynu kaga hadlaynaa ma jirto. Waxa aan rabaa in fariintani ay Soomaali gaadho. Waxa weeye gabadh Burco lagu dilay arrinteeda waad ii hayaa, taa waan ka hadlayaa. Taasi waa xaqiiq weeyaan, way jirtaa gabadha Burco lagu dilay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa arrinta iminka Facebooka ku jirta ee la leeyahay macallin baa 5 jir kufsaday. 5 jir hadda waa 5 jir, macallin ayaa 5 jir kufsaday. Arrintaas aan iminka ka hadlaya, laakiin ka hadli maayo gabadha Burco lagu dilay. Taas way jirtaa. Warka in la saafo weyn, warka in laysku qaldan maaha. Arrinta gabadha Burco lagu dilay waa gaar, arrinta gabadha 5 jirkee la kufsadayna waa been weyn. Marka macallinkaasi wuxuu yidhi gabadha markay aayad qur'aana garan weyday kadib anna waan kufsaday, waa been weyn. Warka waxa kama jiraan. Tan 5 jirka ahna, tan 5 jirka ah la leeyahay macallin baa kufsaday, wallaahi waan igala dhaartee wax ka jira inaanay jirin. Dadka faafinayana lacag bay soo qaateen. Waxa ay rabaan diinta Islaamka ayaa lagu soo duulay. Haddaad si fiican i fahmayso, diinta Islaamka malcaamadahana laga saari maayo carruurta. Haddaad is leedihiin carruurta malcaamadaha laga saaraya, malcaamaduhu waa meesha ugu wanaagsan weeyaan. Anigu waddankan Faransiiskaan joogaa, waddankan baan joogaa. Madaxweynahan xuna waddankan haysta waa bahal dulli weeyaan. Waa kii maalintii dhawood lahaa dadka, ma garanaysaa, Islaamku waxay ku jiraan buu yidhi xaalad xun buu yidhi. Waa beentii, waa kadaab weeyaan, kadaab weeyaan. Islaamku waxa weeye waa diinta ugu saxsan weeyaan, soo maad garan? Markaa malcaamadihii baa lala dagaalamayaa, culummadii baa la ceebeynayaa. Waxaa laynooga dhigayaa malcaamadaynu soo dhigannay. Adiga maa lagu soo kufsado? Adiga maxaa lagu soo kufsan waaye? Dee micnaheedu waxa weye haddii iminka carruurta la kufsanaya, innagana waa layna soo wada kufsaday dhammaanteen, horaa laynoo soo wada kufsaday. Saasay noqonaysaa, moogta, saasay noqonaysaa. Markaa sheekadan waxaa wata hay-adaha wata. Hadday doonaan Faransiiskaa ku jira, dee Faransiisku ku jiraa waa laga yaaba, waayo Faransiisku dee waad maqlayseen maalintii dhaweyd madaxweynaha Faransiisku wuxuu lahaa diinta Islaamku waxay gashay buu yidhi azima bay gashay buu yidhi, yacni meel walba dhibaata ayay ka gashay buu yidhi. Waa beentii saba kayf, maasha Allah, alxamdulillah. Wuxuu yidhi diinta Islaamku waxay gashay buu yidhi azima, xaalad crisis bay gashay buu yidhi. Wax ka jira arrintaasi waa beenti weyn, tug tug dhalo weyn. Annagaa imika leh, annagaa darcankaa leh, soo maad garan? Diinta Islaamku waa diin karaamo leh, sharaf leh, dhibaato kuma jirto. Waa beentii madaxweynaha Faransiiska. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaa la rabaa carruuraha inta laga saaro malcaamadaha, culummada la yidhaahdo ey hayay, haddana middaa la kufsaday. Ilaa Soomaali bayna bilaawado, caqli bayna moogta. Qaar ba waxay leeyihin niyo sharciga laga qaadan. Waar dhegaysta, fulay baa tiiday. Haddaama waxaan idhahdaa diinta Islaamka crisis ku jirta, waa beentii weeyaan. Ninkan meesha haysta Faransiiska kadaab weeyaan, beenaalaa, waayo diinta Islaamku dhibaato kuma jirto, waa beentii. Annagaa adeer caynkaa leh, annaga Macron baad noo dhegaysanaysaa miya? Ya diinta Islaamku sharaf iyo karaamay ku jirtaa. Waa anigaa imika masaajidka kusii socda, masaajidkaan kusii socdaa, masaajidka. Adiguna waxaad leedahay waariyaan sharci baa ka wada baqanaysaa. Waa qaldan yahay ninka waddankan haystaa, waana dulli dulli dhale weeyaan.
Islaamkuna waa diin sarraysa, mana ma garanaysaa, hoosna ma noqonayso. Alislaam yuclaa, islaamku wuu sarraynaya. Beentii weeyaan, ma garateen? Sheekada ah wadaad baa malcaamadii carruurtii korayna waanigii soo waan soo dhegedhegeeyey. Horta waxay yidhaahdeen waa la xidhay bay yidhahdeen. Soo maad garan? Ma u malaynaysaa macallinka sawirkiisa markiiba lasoo dhigi lahaa? Macallinka kufsada waa kan, waa la qabtay, wixii oo dhan baa la arki lahaa. Moogti sheekadani wax raada ma laha, wax reference ma laha. Meel allihii meel ay ka albidaaya wa nihaaya, meel ay starting point, meel ay ka dhammaato oo ay ka bilaamato iyo meel ay ku dhammaato ma laha. Waa macallin baa wax kufsaday un baa la leeyahy. Macallin baa wax kufsaday. Hu macallinku waa kuma? Macallinka wax kufsaday waa kuma? Lama garan kara dee, lama garanayo, lama garanayo. Macallin baa wax kufsaday, hebel baa warada. Faransiiska laftiisa wax ka sheegayaan u kaadi waree kaagasow. Faransiisku muxuu yahay adeer? Faransiiska Macron, Macron waan ridaynaa baan ku uri. Mar dambe, iminka wallaahi sanadkan mar dambe lama dooran doono Macron, waayo islaamku waa 5 milyan bay marayaan, 5 milyan bay marayaan. Codkaas waa waayey baan ku uri. Ninkaas waxaa la soo saaraya haddii la doono Marine Le Pen, naagtii ka darnayd baa la soo saaray. Waayay, waa la ridayaa niyo Macron iyo waxaanaad ka hadlaysa, Macron iyo waxaanaad ka hadlaysa waa la ridayaa. Mar dambe ma soo noqon doono. Maariya lama soo saarayo, taasaa ka daranba, taasoo cunsuriyad weynaatay, ma garatay? Mee xisbigaas lama soo saarayo Maariya. Naagta aabaheedna xisbi buu lahaa, waa naagta ugu xun weyn taas, ma garateen? Marka waxa weeye islaamku waa diin sharaf le weeyaan. Qofka yidhaa islaam baa sanaa waxaas ma garanaysa laga dhegaysanayo ma jirto adeer. Diinta innagaa haysanaa ya. Waxay soo qoreen war sheekadu xaggee u jeedaa? Marka waxa weeye sheekadan ka hadlaya waxa weeye waxaan ku keenay ninkaas kelmaddii maalintii dhawadu yidhi baan ka keenay. Markaa saasaa sheekadu soo ay u soo dhex galay. Qof baa soo qoray ninka waddankan haysta dadkan islaamkaa ayuu la col yahay. Waa run, way jirtaa arrintaasu. Arrintaas waan ka hadli doonaa, mar kalaan si fiican uga hadli doonaa. Marka waxaan walaalayaal ka hadlayay barnaamijkana sii wada share gareeya oo inamada yarare Facebookyada samaystay ee mar walba soo post garaynaya waxa like iyo comment ay ku helaan ee Ilaahayba ka baqanayn. Ee war waxa weeye anigu diinta islaamka wax ka hor imanaya inaad soo post garaysato maaha ama lagu ceebaysanayo. Adigii baaba kasii qayb qaadanaya. Macallinka wax kufsada waa kii? Waa ma jiro, ma jiro. Sawir lagama hayo, wejigiisa lama garanayo, malcaamaddu ma jirto. Waxoo dhanba waa brobagando, waa war beena weyn. Malcaamadana waxa weeye waa lagu soo yaacayaa, cid ka yaaci doontaana ma jirto. Malcaamadaha wallahi waa lagu soo yaacayaa. Haddaad is leedahay malcaamadaha ma garanaysaayey, malcaamadaha ma garanaysaayey laguma soo yaacayo, waa lagu soo yaacaya. Malcaamadaha lagu soo yaacayo. Soomaaliya siina share gareeya. Inamadaa yar waxaa ka mid a dhowr nin baa ka mid a, magacyadooda inaan kolley inaan kusii fogaado ma rabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan idiin nasteexaynayaa, anigoon rabin inaan ma garanaysaa meeshan hadal kulul idiin mariyo. Arrimaha noocaasa ma hubtaan. Culummada ayaa la bahdilayaa. Qof walba malcaamad wuxuu ku soo bartay. Fadlan arrinta noocaasa ha laga waantoobo ayaan idin leeyahay, min baabi nasiixa. Raallina ahaada haddaan isku gafay, raallina iga ahaada, raallina iga ahaada. Laakiin iska ilaaliya in laydin yidhaahdo macallin baa sidan sameeyey, macallin baa sidan sameeyey. Kii horena lacag baa lasoo siiyey. Wallahi wanaa dhaartay, kii hore ee garhka weynaa yidhi aayad bay gaftay, lacag baa lasoo siiyey. Ciddii lacagta u dirtayna waan garanaya. Anuu ma odhanay dumar Soomaaliyeed baa ku jira oo waxaa wadaa maaha dumar diin le, maaha dumar diin leh oo dhaqan la maaha. Waxa wadaa dumar Soomaaliyeedna maaha, laakiin waa dumar kale oo laga dhex hadlayo weyn, waa dad laga dhex hadlayo. Ma odhan karno dee dumar Soomaaliyeed baa wadaadkaa lacag u diray oo saa sameeyey, ma odhan karno. Oo innagii ba arrintaas nagu soo noqonaysaa dee dumarku waa dumarkeenni, ma garatay? Laakiin haayada ayaa wata ayaan leeyahay anugu. Dadkeennana qaar baa lagu shaqaysanayaa, dadkeennana qaar baa lagu shaqaysanayaa. Ku aawaya waa anigu kamaradda haddaan isku soo jeediyo, anigane kamaradda ma isku soo jeediya? Way dadku ku aaway leeyahay. Komandadiina waan akhriyayaa, sii share garee walaalayaal. Wallaahi maye, anigu waxa iga xanaajiyey iyadoo meel walba saa laynooga caayayo Oo ninkii waddankan haysta aan joogay idacaayo, ninkii waddankan aan joogay haystay baa idacaayo maalin dhowti, soo ma? Muxuu yidhi? Waa maqlayseen, soo ma? Waddankan aan joogadii ninka haystaa muxuu yidhi? Meel walba problem bay kaga jiraan, crisis baa haya, dhibaatay ku jiraan buu yidhi. Dhibaato ya waa been weeyaan. War waxaas haddii wax dhibaata ay ka jirto, waddankanay dhibaata ka jirta. Waddankan aan joogo 2000 iyo, ma garanaysaay, 19-ka kiisaskii dilka ugu badnaa baa ka dhacay, soo maad garan? Waa 2019-ka in ka badan 600 oo qof baa lagu dilay, xaasasyo weliba faamiliyaa isdilay, kufsiyaa ka dhacay, waxa ka dhacay dhibaatooyin badan baa ka dhacay, mashaakil baa ka dhacay oo waa ogeedeen wixii Baaris ka dhacay, meelihii ugu waaweynaa baa la gubay. Markaa sababtu uu leeyahay waa maxay waxaas? Kufsigii iyo balaayo iyo fusuq, qaxaabnimo, balaayo, isdubayn, balaayo o dhan baa ka dhacda waddanka. Marka waxa weeye, wallahi sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka, bal adigu rikoodhka dib u eeg, rikoodhka wixii waddankan ka dhacay, rikoodhka wixii waddankan ka dhacay bal dib u eeg. Markaa sababta uu yidhaahda waa maxay? Waddankan Islaamka ayaa crisis iyo dhibaato ku jira, kuma jiro. Adigu waddankan waad ku fashilantay, hoggaamintiisa waad ku fashilantay, lagumana dooran doono, mana soo noqonaysid, codkana meel kale ku dhici doonaa insha Allah. Hadda mayla socotaan, Soomaaliya? Bal waxaa adigu shilalka dhacay ba marka la eego, wixii accidentala waa caadi, oo shilalka dhacay 2019 waad eegi kartaa, kufsiyadii waddanka ka dhacay, rape baan ka hadlaya, kufsi. Soo lama idhaa xuquuq ibni aadan baa la dhowraa? Soo lama idhahdo? War diinta Islaamka wax alliya wax qaladay samaysay ma jirto, soo maad garan? Dadka waddanka jooga ee Islaamkana waxay dhibaatay sameeyeen ma jirto. Dadka faamiliyada isdilay ma waxa weeye Islaam ba? May, maaha. Cunsurinimaha noola iman annaga. Faamiliyada isdilay maaha Islaam. Faamiliyada isdilay, walaalayaal, markaan runta idiin sheego, waddankan waa dad caddaana weeyaan. Bal iminka idinku Google gareeya oo eega, iminka idinka laftiinu eega, 2019 ka eega wuxuu ka dhacay. Wuu ku fashilmay waddankan ninka meeshan haystaa, tuugga tuug dhalay, wuu ku fashilmay, soo mayd arag? Marka sheekadaasuu ku meeraysanayaa. Ya muxuu yidhi dee? Kaas muxuu soo qoray? Bal qofkan waana waaye, waa maasha Allah, maasha Allah. Dad badan waxay leeyihiin walaal diinta in la difaaco waa sax. Waxaan ku soo noqonaynaa markaa qodobkii. Horta waxa dhacday arrinta gabadha Burco lagu dilay baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu ma yihiin nin ragga difaacaya oo saa inaa u fahantaan maaha. Nin ragga iyo waxaa difaacaya oo yacni rag buu difaacaya sheekadaas maaha. Arrintii Burco ka dhacday, gabadhii, gabadhaas markii hore nin bay isqabeen baa la yidhi. Waxa weeye waa inantii lagu dilay Burcaan ka hadlaya. Ninkii ay isqabeen saddex carruuray u dhashay. Saddex carruura markay u dhashayna way kala tegeen. Aduu calafkoodii baa dhammaaday dee, soo ma? Waa niyo meel fadhiisan maayo, waan soconayaa. Fadhi fadhi ma yeelo, waan soconaya walaale. Marka gabadha waxaan kugu idhi saddex carruura ayay u dhashay nin. Ninka dee ma reerkiisii waxaa ma sheegay, ma garateen? Waar ma ila socotaan? Biddaa wuxuu soo qorayaa "Islam is peace." Sax, maasha Allah. Gabadhan ay ugu qoran tahay Nuurto u saara, like u saara. Waxay soo qortay "Islaamku waa nabad." Waa runtaa, sax. Arrintaa waan ku noqon doonaa. Tuugga xune Macron waan karbaashi doonaa wey. Marka waxa weeye gabadhu saddex carruura ayay dhashaan kuuri, nin horaana qabay. Ninkan markaa iminka dilay ee dilay wuxuu ahaa nin la sheekaysan jiray buu ahaa. Markaa waxaa la yidhi sida wax u dhaceen, aniga sida wax loogu soo gudbiyey baan rabaa inaan idiin sheeko. Yaa dilay baa laleeyahay. Gabadha Burco lagu dilaan ka hadlaya. Dee sawirkeeda inaan tusaba rabee gabadha horta ma aragteen? Dad ba waxay leeyihin ma annaga aragnayba. Suga bal, suga, suga. Saa ugu jira waaye, sawirkeedana tusaya gabadha.
Gabadha suga, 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 waan tusayaa sawirka gabadha. Waxay leeyihin tus, waan tusayaa. Suga, suga, suga. Gabadha waa reer Burco, ma garateen? Anugu dee Burco halkay ka sii tahay ma garanay, laakiin waa reer Burco. Gabadha dadkao dhan baa soo dhigay. Waan ka naxay wallaahi. Facebookay haysataa. Waa kan odaygana ka hadlay, waxa ka hadlay waa kan.
Kiiskina uu soconayo. Suucan taliye, maxaa ka jira wararka sheegaya in gabadha ka hor intaan la dilin eedaysanuhu uu kufsaday, kadibna uu dilay?
Arrintaasi waa arrin aynaan weli dee aynaan ka jawaabi.
Sii share gareeya dhammaantiin.
Laakiin dilku waa cad yahay, isagaaba dee caddeeyey inuu dilay. Wixii qarsoonna waa soo bixi doonaa, baaritaanku ku soo bixi doonaa. Eheladii iyo aqraabadii iyo dadkiina waanu is aragnay saaka, waanu kulanno, xafiiska igula kulmeen. Kiiskana inuu baaris ku jiro waanu Baaristiina way socotaa, ka hor dhici mayno wixii qarsoon.
Ilaahu naxariisto, soo qora.
Insha Allah way caddaan doontaa wixii qarsoon, ka hor dhici mayno haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xilliga la dilay baan rabnaa horta. Ha soo bilaabay.
Ayaa ku cusub magaalada Burco.
Sug, sug, ma warkaa soo bilaabo, warkaa soo bilaabay. Suga, suga, suga marka.
Naxariista jannaha ka waraabiya, waxaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Burco Cabdilaahi oo ahayd hooyo dhashay saddex ciyaal ah.
Waa gabadha wataas.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayre, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa caddeeyey dilka gabadhaasi. Waxa uu sidoo kale taliyuhu uu sheegay in meydka gabadhaasi uu yaallo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isla markaana ay weli ku socoto baadhis. Taliya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa gabadha la sheegay in xalayta lagu dilay magaalada Burco, meydkeeduna uu yaallo cisbitaalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Burco waa ka sii darteen wallahi, Burcay.
Warbixin kooban naga sii.
Reer Burco waa ka sii darteen. Waxaan nahay gobolka raggaan, ragnama tiidine maalyacniyaati.
Ayaanu helnay report.
Cawaan caadiya noqoteen, cawaan caadiya.
Heleen.
Dhegeyst.
Dhacdadaana waanu ku baxnay, eedaysaniina gacanta booliisku ku jira.
Adigu markay dadku dhintaan baad kadib baad hadashaa adigu.
Gabadhiina Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariistaad ka adagtay. Ilaahay u naxariisto waa run, laakiin shaqadaad maad qabsan.
Baaristiina waa socotaa, investigationkiina wuu socdaa. Insha Allahu bidmillahi kariim, ka hor dhici mayno. Baaritaankiina waa soconayaa.
FIFA Burcaa soo qoraysaa.
Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegayaa.
Burco dumarkaa lagu leynayaabe.
Jira eedaysano ee kiiskiina uu soconayo.
Suucan taliye, maxaa ka jira wararka sheegaya in gabadha ka hor intaan la dilin eedaysanuhu uu kufsaday kadib?
Bal ka warrama, gabadh baa la kufsaday, lama ogeyn inta la kufsanayay, cid u soo gurmatay ma jirto.
Waa arrin aynaan Dilku waa cad yahay.
Dilku waa cadi, waa cadi. Warood naga tag.
Qarsoonna waa soo bixi doonaa.
Warood naga tag.
Soo bixi doonaa. Eheladii iyo aqraabadii iyo dadkiina waanu is aragnay saaka, waanu kulanno, xafiiska igula kulmeen. Kiiskana inuu baaris ku jiro waanu u sheegnay.
Mawlida magaalada naga caayin daynaan maxaan caaya? Burco magaalada raggaa lagu sheegay.
Insha Allah way caddaan.
Magaaladii raggaa lagu sheegay, ma dumar baa lagu leynaya markaa? Magaalada ragga dumar baa lagu leynaya miya?
Oo kale ah ayaa ku cusub magaalada Burco, balse dhulka Soomaalida meelo ka mid ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen kiisaska noocan oo kale ahi. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.
Anna naga daayaniyo, naga daaya reer Burcoy. Wallaahi reer Burcoy, wallaahi arrintan aa samayseen waa arrin aad u qaldan wey. War gabadha yare miskiinta ah waxaa la yidhi nin horaa saddexdan carruura ka dhalay, kii dambe ay la sheekaysanaysay hadda muu qabin gabadha. Kuwan le Burcaha caayin, suga, Burco lafteeda la caayna. Burc maxay tahay? Adiga soo sama munsuwaq munsuwaq. Qaar baa waxay igu leeyihin Burcaha caayin. Burco maxay tahay? Ninkani gabadha uu la sheekaysanayay waan gartay. Reer Burco badan baa halkan iga qosay. Gabadha Garxajis baa la soo qoraya. Wallahi garamaayo, Ilaahay naxariisto. Nin qabiilka inaan sheego ma rabo, ma garateen? Waa in laysku yaacaa ma rabo. Gabadhu hadday reer Burco tahay ood Burco iminka markaan Burco soo hadal qaadna aad ka gubanayso, Burco markaan soo hadal qaadna waad ka gubanaysaa, soo maad garan? Burconimadu ma in dumarka la laayaa? Markaa gabadha maxaa lagu dilay? Ta kale, ninkani gabadha miyuu qabay? Waa maya, wuu la sheekaysanayo qura. Hadduu la sheekaysanayey, sababtu u kufsanaya waa maxay? Oh, Xasan. Bonsoir, bonsoir. Ça va? Ça va, bien. Bien, toi?
Tranquille. Ouais, ça va. Ah, ça fait longtemps.
Live, Direct live.
Ah, C'est qui ça?
Bonsoir, Somali. Ah, Somali, yeah.
Ah, Somali.
Yeah.
Salut. Ça va?
Ouais, bien. Travail?
Oui, c'est.
Travail où?
Thionville.
Joinville.
Ouais.
Maçonnerie, maçonnerie au Bantour.
Non, installation.
Installation.
Brésil.
Ok.
Ouais, ça va?
Merci. Bien, bien, bien.
Ça va, putain?
Moi, appelé toi.
Bien, ok.
Bien, merci.
Merci.
Merci, Hassan. Ok. Waayahay, wiilkaasaan is aragnay, maasha Allah.
Jaw jaw. Ninkaas waa Maali weyn, waddanka Maali waa dad Islaam oo halkaa markuu ka arko kugu soo cararaya, ma garatay? Waa yahay, gabadhidaan iska eegay. Marka waxa weeye, reer Burcoy, in waxa laydinka sheegana ma rabtaan. Ninkani gabadha miyuu qabay? Waa maya. Gabadha haddaad la sheekaysanayso oy ku diiddo, dee adeer, haddaan ugu reer Hargeysannahay waan iskaga tagnaa, ma garatay? Annagu haddaan reer Hargeysannahay, gabadh aan la sheekaysanayno, gabadha markaan la sheekaysanay haddii na diiddo, waaban ma garanaysaa, waxaa la dhahdaa waaba laydh baaba la dhahaa, moogti? Waaba jiciiraa la dhahaa gabadha way foorjaysay weyn, moogti? Hebel gabadhii baa foorjaysay baa la dhahdaa Hargeysa marka la joogo. Ninkuna gabadh diiday xataa oo telefoonka ka qaban weyday, ma garanaysaaye, lama hadlo macaal, ma garatay? Nambarkeedana block buu geliyaa, waanu iska delete gareeyaa. Waayo gabadhaas waxaa laga yaabaa inay dumar kale usii sheegto, tiraahdo kii xumaayo qurac ahaabaa ayaa igu soo waashay, moogti? Kii xumaayo qurac ahaabaa igu soo waashay. Marka annagu haddaan reer Hargeysannahay waan ka ilbaxsannay, civilisé baannay. Idinkuna laalii baa ti. Laalii Faransiis waxaa lagu dhaha laalii waa countryside, waa qof waa reer tuule, soo maad garan? Qof reer tuule ah baa waxaa loo yaqaanaa Faransiis laalii loo yaqaanaa. Civilisé-na waxay ka timid civilized person. Markaa Hargeysa xadaaradda taalla waxa weeye, inantan la sheekaysanaynaa haddayna diiddo macaalo iskaba daa, hadday ku diidde, war haddaan ka dareenna maca inayna diidan tahay, yaa farahaan ka qaadnaayoo waxa weeye ma ag marno, nambarkeedana waan tuurnaa, Facebookna block baan ka saarnaa. Ninkaas waa nin ceebaysan badde, moogta? Inantaasaa diiddayba, soo maad garan? Reer Burcoy, waalidana maxay tahay markaa gabadha ku di ya laali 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 reer miigaa la dhahdaa, moogta? Reer miiga uurkaa la dhahdaa. Markaa Burco, gabadhu haddaanay ku rabinay ku diidan tahay, sababtaad isugu qasbaysaa maxay tahay? Ya Burco ma toorri baa la wada sitaa? Ta kale, qofkii la dilaba Burco waxaa lagu leeyahay toorri baa lagu dilay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Qofkii Burco lagu dilaba toorri baa lagu dilay. Burco waxa weeye toorridaa ma dhigto, waan ogahay dee toorrida, laakiin dadkaa kale ee aan Soomaalida ahayn, dadkaa kalea dee toorrida la geliyaaye, ma gabadh baa la geliyaa marka? Waar waxa weeye arrinta noocaasa uma malaynayo Hargeysa. Dee dhalinyarada Hargeysa way sheekaystaan, hablahana si fiican bay ugu sheekeeyaan. Gabadhan hadday isfahmi waayaan, laba qof aan isfahmaynba marka hore macamooda sheekaystaan. Ya Oui, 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 Sara, oui, oui. Okay, bal Burco waxa weeye ku dheeraan maaye. Markaa niyow, horta arrintani qadar bay ahayd. Qadar Allah wamaa shaa facal baa la dhahdaa. Ilaahay wax walba isaga qadaraa, wuxuu doonana uu sameeyaa. Marka qadarka u daliishan maayo dhibaatada, laakiin dee niyow, gabadh hebel baa gabadh la sheekaysanaysay, way diiday, wuu dilay unbaad Burco ku maqlaysaa. Waa sheekada Burco, Burco qoray taalla. Gabadhaas way diiday, waan dilaya. Arrintan noocaas waa qalad. Inkastoo qadarkaa uu dhacay gabadhaas walaasheena, waxaa dilay markaa ninkaas. Horta ninkaas marka hore uu kufsaday, waa kow. Okay, waabad kufsatay soo maha? Oo dee qaladka intaa lagbaad ku dhacay soo maha? Sababtaad u sii dilaysaa maxay tahay marka? Ninkaas waa in tallaabo laga qaadaa. Ninkaas waxa weeye dheeldheel buu ku dilay gabadhaas. Intuu kufsaday xataa kufsigii kagamuu tegin. Inuu cawaan yahay waxaad ku garanaysaa, gabadha kufsigii kagamuu tegin de. War gabadha haddaad kufsatay, haddana maxaa kale uu kusii rabaa markaa? Maxay tahay yaa gabadha haddaad kufsatay? Félicitations, okay, félicitations Sara, hambalyo adiga laftaada waay. Marka waxa weeye, waxaan ka hadlayaa gabadhii wuu kufsaday, ha kufsado, iskagamuu tegin, wuu kowb kaga siiyey. Waa laba dembiye waaweyn.
Soomad garan. Markaas ninkaas in la sii daayo ma aha. Odayaalba hadhow iman doona, odayaal cumaamad sitaa iman doona. Sheekadaasi waa inay noqotaa sharciga diinta Islaamka, waa in lagu kala baxaa. Ya reer Burcoy, sheeko ma taqaanaan? Waa rag badan reer Burco baa daawanaya. Reer Burcoy, sheeko ma taqaanaan? Inantii la sheekaysataba waad dilaysaan ee la sheekaysan weydo. Anigu waxaan xasuustaa dee markii ciyaalnimadii de marka ee aadka loo yaryaraa ayaa arrintan dee la samayn jiray. Heblaayo hebel, heblaayaan la sheekaysanaya, haddii kale dukaankan kuusii istaagaya oon ku dilaya. Waa ciyaalnimadii dee. Marka waxaa la ahaa dee 5 jir, aduu 7 jir waxaasa lahaa, magarata, ama 9 jir, 10 jir waxaasaa lahaa, ma ogti? Haddaad ila sheekaysan weydo waan ku dilayaa baa la odhan jiray. Oo gabadha marka sonkorta loo soo diro ee dukaanka loo soo diro ayuu u sii fadhiisan jiray meeshaas. Soo maad garan? Saasuu samayn jiray berigii hore, saasaa la samayn jiray. Laakiin sheekada xilligan maraysa 2020-kii anugu adeer ma fahmi karo, reer Burcoy. Markaa walaasheen, ma garanaysaayey, Ilaahay u naxariisto. Wallahi aad baan uga naxay. Dadkan qosolka soo qoraya maxaa niyu dadkan Soomaalida waxaa ku dhacay talo? Waar gabadha dhimatay Ilaahay u naxariisto soo qora bal. Gabadha dhimatay Ilaahay ha u naxariisto bal soo qora. Xalayto waxaan soo galay, xalayto mar baan ka yara hadlayey hooyadan inankeedu xidhan yahay, wiilka la idhaahdo Bilaal Bulshaawi oo iminka ka hadli doono. Waxa weeye waa hooyo reer Soomaaliya ah, wiilkaas Hargeysuu ku xidhan yahay. Xalaytan arrintaa ka hadlay. Arrintaasu ceeb waxay ku tahay dhammaan dadka degan Hargeysa iyo dadka waqooyi oo dhan degan bay ceeb ku tahay, ama Somaliland ceeb weyn bay nagu tahay. Sababtu waxa weeye hooyo abalnin waa ka u furmay sugaba. Waxay ceeb inoogu tahay waxa weeye hooyo, ma garanaysaayey, masaakiin ah oo tiri ilmaan agoon ku soo koriyey. Xalayta arrintaa waan ka hadlay. Hooyo tiri inankayga agoon baan ku soo koriyey oo maskiinada ayaa soo oyday. Waxay tiri wiilkayga hala sii daayo. Arrintaa xalitaan ka hadlay, ilaa hadda wiilkii lama sii dayn. Dhallinyarta aan ismaqalnay waxay yidhaahdeen mudaharaad baan dhigaynaa. Ama meesha laamida dhaafee suga. Dhalinyartii aan ismaqalnay waxay yidhahdeen mudaharaad baan dhigaynaa. Waxaa dhalinyartu waa inay mudaharaad ka dhigaan. Waa kow. Hooyada ooyeysa ee Facebooka ku jirta, hooyada ooyeysa Facebooka ku jirta waa in loo sii daaya wiilkeeda. Wiilkaas miskiinka ah isaga laftiisa waxa uu qalad u galay ma jirto. Haddii laga hadlayo shaah buu cabbayna, shaaha Hargeysa lagu sameeyey, shaaha Hargeysa lagu sameeyey. Nimankii shaaha sameeyeyna waa la sii daayey. Bal cadaalad darrada adigu eega. Mid baa wuxuu leeyay waa la sii daayey, lama sii dayn adeer. Yaa goormaa la sii daayey? War wiilkan ka hadlaya waxa weeye waa Bilaal, wiilka la Bilaal Bulshaawi, waa wiilkaas weeyaan. Waa wiil reer Muqdishoa weeyaan. Reer Muqdisho markayn Muqdisho tagno madaxay nagu qaataan. Reer Muqdisho markayn Muqdisho tagno madaxay nagu qaataan. Way soo dhoweeyaan wixii ay u gartaan ba inay ka yimaadeen Somaliland. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyaa, waa la sharfaa. Sababta markaa iyagu ay markay noo imaadaan loo dhibaataynayaa maxay ti? War miyaan Islaam miyaanaanu hayn? War martida ikraamu dayf diinta ayay ku jirtaa. You have to give him a respect, you have to respect him. Waa inaad ma garanaysaa Sharaf iyo karam siisaa. Qofka dayfka ah, martida ah, wuxuu diiniyan xaq ugu leeyahay 3 habeen, 3 habeen inaad ma garanaysaa siiso, ma garanaysaa, martiqaad ood cuntadiisa iyo hooygiisa iyo wixiisoo dhan baad qabto. Waayo ikraamu duyuuf yacni diinta Islaamka waa qodobada ugu waaweyn weeye. Qofku waa inuu sharfaa qofka martida ah. Xataa diintu waxay tidhaahdaa, waxa maqasheen iyadoo laga hadlayo tuugada ama sarqada ama in tuuganimo la sameeyo, culammadu qaar waxay leeyihiin qofka aad martida u tahay hadduu xaqaagii ku siin waayo, yacni saddexdii habeeneed xaqa u lahayd hadduu ku siin waayo oo de cuntadii iyo wixii uu ku siin waayo, diiniyan inaad xaddo. Hadda wallahi waa saa, diintu waa meesha qura la baneeyey in qofku uu xadi karo. Nin baad u soo hoyatay, gurigiisana wax walba way yaallaan, bariis baa yaalla, baastaa taalla, wax walba way yaallaan. Waxa uu rabaa ninkaas inuu qooto qooto kugu seexiyo. Maxaad samaynaysaa? Wixii guriga yaalle cuntaa ama wixii aad hesho waad cunaysaa, xaaraanna kuguma aha adiga, weliba isagaa dembi ku gelaya Ilaahay agtiisa. Wallahi waa saas. Hadduu rabo inuu qooto qooto kugu seexiyo, biyo kugu seexiyo, hadduu rabo inuu biyo kugu seexiyo, ma ka aqbalaysid. Waayo sheekada waxaa la mida ninkii bakhaylka ahaa. Nin baa waxaa la yidhi bakhayl buu ahaan jiray oo dadkao dhan baa isu sheegay baa la yidhi. Soomaalidii o dhan waxay tiri waa ninkaas waa hebel, waa bakhayloo waa nin noocaasa. Habeenkii dambe qola waxay yidhahdeen, war heedhe, ninkaas markaa loo tago ee la isdhaahdo martiya, markay martidu tagto wuxuu odhanayaa un nin gurigayga bariisuu yaallaa, baasta way taallaa, sonkor way taallaa, mushkiladda qura ay haysataa waxay tahay unbuu odhanayaa biyo la'aan. Marka sheekadu ku baxsan jirtay waxay ahayd, sheekadu ku baxsan jiray waxay ahayd biyo la'aantu ku baxsan jiray. Dhowr ninoo u tegayna saas ku sameeyey, wuxuu biyo la'aan bay haysaa ee waan cunto waan idiin samayn lahaa, mar horaa cuni laydin. Habeenkii dambaa rag intay dameer kaxaysteen ayay afar shirkaan saareen, way u tegeen. Sheekadiisii ayuu halkii ka bilaabay. Waxa uu yidhi, waa nin guriga wax walba oo yaallaanay laakiin biyaan lahayn, biyo qura, biyo qura inu xanibanay buu yidhi ayuu yidhi. Dameertii bay soo kaxeeyeen, waxay yidhahdeen dameertan ba afar shirkaan ama afar dee magaranaysaay haamood saaran yihiin. Shirkaan baan idiin sheegaya, shirkaan haddaad garan weydo haan baan adoo weel wax lagu shubto wey. Markii ay soo saareen buu ninkii ilan bakhayl buu haayo, markii hore muu rabin wax kariye. Islaantiisiioo halkan iyaduna la taqaanay sheekada oo qof hurda iska dhigaysa buu ku garaacay. Gow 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 gow, naa heblaayey, naa heblaayey, naa war maxaa dhacay bay tiri, maxaa dhacay? Naa ka kac, ka kac buu yidhi, waa laysu soo biyeystay, waa laysu soo biyeystay, ka kac buu yidhi. Rag biyahoodii sita, rag biyahoodii sitaa yimida, ka kac buu yidhi. Ma garatay? Markaa halkaasay sheekada ku fashilantay. Markaa qofka martida ku ah, qodobka martida ila galay sharaxaas inaan tafsiirka ka bixiyo aan sheekadaan keeno. Marti 3 habeen ayuu xaq kuugu leeyey, haddii aad xaqiisa siin weydana wuu ku xadayaa, caadi wuu ku xadayaa, caadi, dembina kuma aha, waa la ogolaya xaditaankaas. Haddama garatay? Wallaahi wuu ku xadayaa. Haddaba ma waxaad rabtaa ninka inaad biyo madow ku seexiso? Cuntaa gurigaaga taallaa, hilib baa yaalla, wax walboo yaallaan. Waxaad rabtaa qofkii inaad qooto qooto ku seexiso, tiraahdo bal iska seexo. Dad noocaasaa jira Soomaaliyeed, ama dee ama waxay diidayaanba, waxaa laga yaabaa oo dad caajisa waxay diidayaan qofkan inay wax u kariyaan bay diidayaan. Ya soomaad arag dad Soomaaliya markaad usoo hoyato, labada habeene hore si fiican baa ayaa wax lagugu samaynayaa, habeenada dambena waa lagaa cagajiidaya. Soo ma arrintaas ma kugu dhacday horta? Labada habeen sidii dee ninkii nin baa waxa la yidhi abtigi. Sheeko kalaan markaa idinku daraya, sheeko kalaan idinku daraya intaanan meeshii aan ku socday aanan gaadhin. Kolley masaajidkaan ku socdaa. Sheekada kale idinku daraya waxa weeye, nin baa markaa abtigii buu marti u ahaa baa la yidhi. Abtigii markaas maalintii hore wan buu qalay, neef wana ayuu wan buu Wan bari weyn buu u qalay. Markuu wankii u qalay buu haddana maalintii dambena wuxuu qalay waxar yar buu qalay, waxar buu qalay maalintii labaadna. Maalintii saddexaadna wuxuu qalay digaagad, digaagad buu qalay. Marka inankiiba abtigii weydiiyo, yidhi, "Abti, abti, maxaa dhacay?" buu yidhi. Digaagadday ku qasho. Wuxuu yidhi, "Dee adigaa ku sugay," buu yidhi, "adigaa ku sugay," buu yidhi. Sheekada ah "adigaa ku sugay" buu yidhi. Maalintii hore wan baan kuu qalay, maad tegin. Haddana waxar baan kuu qalay, maad tegin. Maalintii dambena digaagad baan kuu qalay, dee adigaa ku sugay buu yidhi. Marka sheekada waxaa la dhahdaa, sheekada waxaa la dhahdaa magaceeda "Adaa ku sugay", yacni adigaa joogay dee oo digaagadda isgaadhsiiyey. Marka waxa weeye Soomaalidu horta waxaan malaynayaa martida aad bay ugu fiican yihin Soomaalidu, laakiin haddii nin intaad marti u noqoto Yurub uu laba habeen si fiican wax kuu kariyo, habeenka saddexaadna uu kaa seexseexdo, sheekada inaad wax xaddo waa diintu way kuu bannaysay, waad xadaysaa baan ku waad xadaysaa, cidna ha weydiinin taas. Haddaa ma garateen? Wallahi waad xadaysaan, wallahi. Haddaa macashalaan baad ku seexanaysaan. War diintu qofka way ilaalisay, yacni tuuga maaha de waxaad cunaysaa, tuuga maaha, xaq baad u lahayd de, waa xaqaagii moogta. 3 habeen adigu 3 habeen baa la ogol yahay qofkuna dee 3 habeen wax ka badan waad hayn kartaa dee, ma garatay? Okay, waddadaa kalan ka leexanaya markaas, maasha Allah. Qofka 3 habeen wax ka badan waad hayn kartaa, laakiin saddexdiisa habeen safaad ha gelin. Ya safaad ma gelin kartid. 3 nights uu kula joogayo safaad ha gelinin, waa sharci diiniya weyn. Ya digaagga haa, ninka de ninka markii dambe digaag baa loo soo dhigay. Hadduu sii joogi lahaa maxaa ku dhici lahaa bay kulati? Maalinta dambena laba midho beeda inta la siiyaa la odhan lahaa waa qadadii. Ya masaajidka Turkigaan ku socdaa aniga, masaajidka Turkigaan ku socdaa niyo haaya jaamkana dhaafinayo ku jira, ku jira niyo masaajidka. Okay, marka waxa weeye eeg, miyay ku aamuseen baa laysoo qoraya. May, aniga horta igumay dhicin. Aniga sheekada waa lay aamusay waxaas igumay dhicin. Oo dee qofku maaragtay markaanu de waxaan ka hadlayaa iminkoo kale de markaad macaa qofka u tegayso dee kolay lacag baad haysataa soo ma? Dee qofka iminka lacag haysta ee safar gelaya kolay lacag waa haystaa, qofkii waxba ugama baahno de, soo ma? Ya maalintii dhawaadaan tegay Belgiumka iyo Holland iyo Mister ma garanaysaa Luxembourg iyo Jarmalka, afar waddan baan su maray. Dee iska dalxiis baan hayn, ma garatay? Marka dee dalxiiskaasoo kale dee lacag baan sidana moogti. Habeenkii waa arkayseen inan Luxembourg joogta waxa tiri waan macsuumaya, wayna sharfaysun de, ma garatay? Marka dee waxaasoo kale nagumay dhicin de weligii, ma garatay? Dee waxaan ka hadlaya qofkaan dee rabin, qofkaan dee isagu hayn baan ku leeyahay tourismka, qofkaan dalxiisa hayn, qofaan dalxiisa hayn baan ka hadlayaa ee isagu dee safarka caadigaa dee. Ya ilaa markaasoo kale dee lacag uma, anagu lacag umaan baahnayn, ma garatay? Lacag umaan baahnayn dee. Anagu markaan safraynay afarta waddan ilaa shanta waddan isu maraynay, dadkaan aragnana dee annagaaba wuxuu qaadinay, ma garatay? Ya su-aashaas qof baa i weydiiyey oo igu yidhi miyaa lagu aamusay buu ii soo qoray. Qof baa ii soo qoray, adiga miyaa lagu aamusay? Mee haddii aniga igu dhici lahaydba ya hawshaydaan qabsan lahaa niyo, hawshaydaan qabsan lahaa wallaahi. Ya hadday igu dhici lahayd hawshaydaan qabsan lahaa, tallaagadaan madaxa la geli lahaa tallaagadda. Haddaa magaajaan u dhimanaya nimaad waananta niyo sheekaad haysaa wallahi. Taariikh baan dhigi lahaa, taariikh, history, taariikh baan adar dhigi lahaa baan ku taariikh baan dhigi lahaa. Ya haddii marti aad tahay oo.
Oo lagu aamuso, adeer, taariikh baad dhigaysaa, taariikh baan dhigaya, ma garatay? Waa ninkii tallaagadda madaxa la galay baa la odhan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka live-ka soo gala waxaa tahay qofka keliya aan arkay isagoo masaajid u socda. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Markaa dee inaanu Ilaahay camalkayga ka dhigin istusnimana ii soo duceeya. Yaa mee wallahi aniga maaragtay, yacni masaajid baan gelayaa iyo eegayo waxaas maaragtay. Anigu wuxun baan ugu jiraa inaan dhiirigelin ka dhigo, ma garanaysa? Yaa dad baa waxay weydiiyeen, masaajidka ma gelaysaa masaajidka? Markaa niyo masaajidada kale oo dhan niyo waxaa lagu odhanayaa masjid, masaajidada kale oo dhan ee noo dhow. Anigu Turkidan ku tukadaa, ma garateen? Masaajidada Turkidan aad u badanahay. Ya masaajidkan Turkigaan iskaga tukanaya, ma garatay? Marka dambena wiil aan saaxiibnay baan sii maraya, ma garatay? Waayo masaajidkan isaga jimcada lagu tukadaa, masaajidada kale marmar baa la xidhayaa. Carabta ma fahmaysid ba, waxay ka odhanayaan xanuunkii baa soo batay, waa la xidhaya ba iska ka odhanaya, ma garatay? Ya masaajidka waa kan, ma arkaysaan? الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد.
Burada mı okuyor?
السلام ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك من الممترين.
Suuraddu akhriya ma garanaysaa?
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Suurat Albaqara akhriya.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
ما شاء الله.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Dhakadu ka akhriya dhakada. Ixtisay.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
زين شيخ.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب عظيم. ولكم في القصاص فلهم عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله ما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله